Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii aan ku jirno sagaalaad oo ku saabsanay alashcariya, kelimadii ugu dambeysay ashcariyadoo toddobaad, toddoba muxaadara baan ka galnay ashcariyada. Marka waxaa noogu dambeysay ashaacirada inay ku dhammaadeen fi nihaaya, kuwa dambeeyo inay madhab almuctasila ay qaateen fi mucdam almasaa'il, oo ay ka mid ahayd Baajuri inay kalaamullaahi makhluuq fi lowxi lmaxfuud, inay tahay ashaacirada madhabta ay haystaan fi kalaam illahi sharu lmadaahib waay, liannahu ninkii yidhaha kalaamullaahi waa takalama allahu bihi wa anzalahu calaa Jibriil wa Jibriil anzalahu cala الnabiy sal allahu alيh wasalam, maa naqra'u huwa kalaam ullahi caynuhu xaqiiqatan. Salafka saasay qabaan. Ninkii makhluuq yidhina waaba la fahmayba, laakiin ninkii yidhi kalaamullaahi qaa'imun bidaatihi, waxaa meesha joogana waxa weya wixii Ilaahay kalaamkiisa laga fahmay. Baaqilaani wuxuu leeyahy, fiiri, wayajibu an yuclama ana kalaam allahi tacaala munazalu calaa qalbi الnabiy sal allahu alيh wasalam, sax, laakiin muxuu yihi nuzuula iclaami wa ifhaam, wax uu fahmay waay, laakiin lafdi ku soo degay ma aha, laa nuzuula xaraka waintiqaal. Uma qaala wاnnaazilu calaa alxaqiiqa almuntaqil min qudrin ilaa qudrin qowlu Jibriil waa buur. Waxa nebigu lagu soo dejiyey ee meel laga soo guuriyey, meel lala keenay, waa kalaamkii Jibriil ou asigana ka fahmay Ilaahay kalaamkiisa. Ilaahay siduu u hadli lahay buu ka fahmay bas, laakiin waxaan waa kalaamu Jibriil, sidaasuu qabaa, hala ogaado. Waxaan rabaa inaan inta kusoo qaado taraajucaat kibaar alashaacira, rag waaweyn oo ashaacirada ka mid ah inay madhabka ka soo laabteen. Taa saddex shay bay tusinaysaa. Marka hore waa geesinimo loogu mahad celiyo, lianna arujuuca ila alxaqi fadiila, waa wax weyn weeyaan. Midda labaad, waxay tusinaysaa madhab alashaacira inuu ka duwanayo madhab salaf. Hadday isku mid ahaan lahaayeen, wax laga soo noqda iyo wax loo soo noqda ma jiri lahayn, laakiin madhabkoodii maadaama ay ka soo laabteen, waxay daliil u tahay inuu madhabkaas ka duwan yahay madhabka ay u soo laabteen oo aimata salaf ah. Midda saddexaad, waxaan leenahay dadka hadda maanta joogo oo madhab alashaacira ku dhegan, war wax lagu daalay, dadkii kaa horeeyey ay ka soo laabteen, adigana ha ku lugo-in baan ku leenahay. Ee caqiidada waxaad qaadataa midda aimata salaf. Khulaasada aan rabno inaan ka soo qaadano taraajucaadka kaas weeyaan. Ayib, marka dadka oo ashaacirada oo madhabka ka soo laabtay way badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa kuwa la wada yaqaano laga shakisano mualafaadkooda ay yaaliin inaan namaadij ka soo qaadano. Waxaa kamid e Abulmacaali Imaam Alxaramayn Aljuwayni, ninkii hadda aan ka soo hadlayna. Ninkaas wuxuu dhintay markay ahayd hijrada 478 markay ahayd buu dhintay. Kutub badan uu leeyahay, waxaa ka mid ah Annihaaya walburhaan fi usuuli alfiqhi walirshaad fi usuuli, maxaan ku irahda, diin oo caqiide ah you leeyahay. Marka hadalkiisii dhegeyso, wuxuu iri: ikhtalafa masaaliku alculamaai fi hadihi adawaahir, nusuustan oo sifaat ullahi wa asmaa'ihi ku soo aroortay, fara'aa bacduhum ta'wiilahaa waltazama dalika fi aayi lkitaab. Uri qaar way awileen, sidaasaynu ku socdeen qur-aankao dhan. Wamaa yasixu min asunan, wixii qur-aanku soo aroor iyo wixii sunnada saasay u qaateen buu iri. Wadahaba a'imat salaf ila alinkifaafi can alta'wiil wa ijraa'i aldawaahiri calaa mawaaridiha wa tafwiidi macaaniiha ila arabi caza wajala. Wuxuu iri aimatu salaf waxay qaateen inaan la ta'wiilinin, daahirkooda loo qaato, wa tafwiidu macaaniiha buu iri. Hada khalad waay, tafwiidu kayfiyatiha inay ay ahayd. Hunaaka farqu bayna almacna wa bayna alkayfiya. Uma qaala Juwayni waay, wuxuu sidaa ku leeyahy kitaab uu laleeyahay oo madbuuca oo Arisaala Nidaamiya la yihahdo, oo Dimashqa lagu dabciyey.
Oo la wada yaqaano yaa wuxuu iri: waladii nartadiihi diinan wanadiinu llaha bihi caqiidata itibaacu salafi alummati, waddaliilu qaaticu alsamciyu fi dalika, wa ana ijmaaca alummati xujat mutabaca, falow kaana ta'wiilu hadihi dawaahiri masuugan aw maxtuuma laawshaka an yakuuna ihtimaamuhum biha fowqa ihtimaamihim bifuruuci shariica, waida insarama casru asaxaabati wataabiciina cala alidraabi can alta'wiili kana dalika huwa alwajha almutabaca. Kalaam sariix ah waay. Wuxuu iri waxaan diinka dhiganaan raalli ka ahay ina salafka raaca waa buuri ko iyo daliilka qadciga ah oo sunnadii iyo qur'aanka ku soo arooray. Wuxuu iri wa ana ijmaaca alummati xujatu mutabaca, maxay saxaabada iyo aimati salaf ay ku ijmaaceen in la raaca waa waajib waa buuri, liannahu iskuma khilaafin. Sida Bayhaqi aan kaaga soo guuriyey, salafka, saxaabada iyo aimata taabiciin caqiidada way ka midaysnaayeen. Markaasuu wuxuu iri haddii ay ahaan lahayd aayaadkan iyo axaadiida fii sifaat illahi ku soo arooray in la ta'wiiliya hadday xaq ahaan lahayd, waxay noqon lahaayeen salafka inay xoogga saaraan ka badan fiqiga xoogga ay saareen. Waxaan u naqaanaa saxaabada fiqiga aqwaal badan ay ku leeyihiin, waa isku khilaafeen qaarkood, qaar waa isku ijmaaceen, istimbaadaday ka sameeyeen, laakiin sifaatullahi markay yimideen sideeday u qaateen. Haddii ay inay tahay sifaatullahi la ta'wiiliyo inay diinta hadday ahaan lahayd, xoogga ay ku bixiyeen fiqiga mid ka duwan, mid lamid ah ama ka badan ay sifaadka Ilaahay in la ta'wiiliya ku bixi lahaayeen. Laakiin maadaama aanay ta'wiilkaas waqti siinin, waxay daliil u tahay siday tahay in loo qaata inay xaq tahay buuri. Marka haddii casru saxaaba sidaas ku dhammaaday, taabiciinta casrigooda ku dhammaaday, inay waxna ta'wiilin ay ku dhammaatay, kaana dalika huwa alwajh almutabac, kaas waa midka la raacaya buuri. Marka wixii kale cala aljambi buu iska dhigay. Wixii saxaabadii aimata taabiciin ay yidhaahdeen ay ku ijmaaceen in la qaato waajib waa oo ah inaan ta'wiil la gelinin buu yidhi. Intaas keli kuma ekaysanine, Juweyni waxaa laga wariyey markuu falsafadii iyo mantiqii dhex galay: laqad khudtu lbaxra alkhidama wakhallaytu ahla alislaami wa culuumahum wadakhaltu fi aladii nahownii canhu, wاlآana fain lam yatadaaraknii Rabbii biraxmatihi falweylu libni ljuwayni, wahaa ana daa amuutu calaa caqiidati ummi, aw qaala calaa caqiidati cajaa'izi Naysaabuur buuri. Wuxuu iri waxaan bad baan dhex galay buuri, dadkii islaamka iyo culuumtoodiina waan ka tegay, falsafa iyo mantiq baan galay, wixiiaasna horeyaa laygaga digay buu iri. Hadda wuxuu iri hadduusan Ilaahay ii naxariisanin halaag baan ku dhex sugana. Wixii dhan waa ka soo laabtay. Wuxuu iri dadka caamada ah oy hooyaday iyo dadka Naysaabuur hooyooyinkooda wixii caqiide u haysteen ee iska sahlanaa ee salafka waafaqsanay un baan maanta caqiide ka dhigtay, wixii kale waa ka soo noqday buuri. Marka taa waxa weeyaan waa Juwayni intuu ka yiriyey. Waxaan ku soo xijinaynaa Abu Xaamid Alghazali. Waataan soo niri 505-tii buu dhintay markay ahayd. Kutubtiisa waa Almustasfaa, Alwajiiz walwasiid walbasiid, waa badan yihiin kutubta ou alif, Ixyaa Culuum Uddiin, waxoo dhan waa leeyahay. Waxaan rabnaa min awaakhiri maa alafahu fi lcaqiida waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahda Iljaamu alcawaamil can cilmi alkalaam. Ghazali wuxuu yihi markaa: iclam ana alxaqa asariixa aladi laa miraa'a fiihi cinda ahli albasaa'iri huwa madhabu salafi الصaalix, acni madhab aلصaxaabati wataabiciin. Uma qaala: wahaa ana daa uuridu bayaanahu wa bayaana burhaanihi, faaqulu xaqiiqatu madhabi alsalaf, wa huwa alxaqu cindana, ana kula man balagahu xadiiثu min hadihi alaxaadiiث min cawaami alkhalqi yajibu calayhi fi sabcati umuur. Markaasuu tafsiil galay. Kalaamkaas muxuu tusinayaa? Ou Ghazaali yiri, wuxuu iri xaqa cad oon shaki ka joogin waxaa weeyaan Waa madhabu salafi saalix xaq abuuri. Waa sii cayina, wuxuu iri waxaan u jeedaa madhab asaxaabati wataabiciin. Markaasuu wuxuu yidhi xaqiiqatu madhabi salaf wa huwa alxaqu cindana, madhabu salaf waa midka xaqa ah. Marka taas maxay tahay? Ghazaali wixii uu ku dhex jiro o dhan inuu iska diiday ee madhab salaf inuu sax yahay uu caddeeyey. Shahristani waa iska dhaafaynaa iyo takhabudaadkiisa, laakiin waxaan u gudbaynaa Alfakhr Raazi. Fakhri Raazi asiga iyo Ghazaali 100 sana u dhexayso. Ghazaali 505 markay ahayd hijrada you dhintay, kana 606dii buu dhintay, 101 sana u dhexayso. Macnaha Fakhr Raaziyaa dambeeya. Waa ninkii kitaabkii iska lahaa Mafaatix Algeyb, kitaabkii Almaxsuul fi Usuul Alfiqhi, Asaasu Taqdiis, Macaalim Usuul Addiin, Almataalib Alcaaliya, wax badan uu leeyahay. Walow uu Dahabi wax xun uu ka sheegay, laakiin fi nihaaya wuxuu iri waxaan maqalnay buu iri Fakhr Raazi inuu caqiide fiican ku dhintay. Dahabiyaa dhahay fi siyar. Ninka oo la yiraahdo, maxaan ku irahda, Fakhru Raazi wuxuu iri laqad ta'amaltu turuq alkalaamiya walmanaahij alfalsafiya famaa ra'aytuha tashfi caliila walaa turwi galiila, wara'aytu aqraba alturuqi طariiqaة alqur'aani, aqra'u fi اlإhbaat alraxmanu calaa alcarshi istawa ilayhi yascadu alkalimu الطayibu, wa aqra'u fi الnafyi laysa kamidlihi shay walaa yuxiituuna bihi cilma. Uma qaala waman jaraba mithla tajribatii carafa mithla macrifatii. Hadalkaas shallaytaa ka muuqato. Wuxuu iri waxoo dhan waa soo dhameeyey, cilmulkalaam oo dhan, madaahibtii ku jiray, Muctasila, Murjia, mushcaarife, waa soo akhriyey, manaahij ilfalsafa oo dhan waa soo dhameeyey. Waxaan arkay buu iri kulligeed wax nin oomana oonka kama gooyaan, nin maxaan ku iraahdaa laa annahaa tashfi caliilan, nin jirana ma fashaafiso, nin oomana oonka ma goysa buuri. Markaasuu wuxuu iri waxaan arkay ra'aytu aqraba turuqi ariiqat alqur'aan inay tahay qur'aanka sidiisa, wixii ihbaatku soo aragnay Ilaahay loo sugo, wixii Ilaahay iska nafyina in laga nafiye buuri. Markaasuu iri ninkii inta aniga aan soo maray soo maro waxaan gartay buu hadda garanayaa buuri. Macnaha waxaas ka shalayna cumriga uu ku bixiyey falsafo iyo manhaj iyo cilmu lkalaam, yani waktiga yaan la iskaga dayacin buu iri. Walidaalika uu abyaad ku cabiro, wuxuu iri nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa gaayatu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxuna fii waxshati min jusuumina waxaasilu dunyaana adan wa wabaalu walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Yani taa waxay tusinaysaa inuu aada uga shallaayay waxa cumrigii meesha uu ku baabi'iyey ee faa'iide ayna lahayn. Marka waxaase waajib inay tahay in la ogaado nimanka ashaacirada waaweyn ee soo laabtay, markay u soo laabteen madhabu salaf, bikulli asaf, liannahu markay ashaacirada ahaayeen waxay ka aaminsanaayeen madhabu salaf yay u soo laabteen, ee madhab salaf xaqiiqadeeda inay darsiyaan ma ayna yeelin. Walidaalika waxay aamineen nusuustan fii sifaat illahi ku soo aroortay min qur'aanin wa sunna in daahirkeeda loo daayo, macaanideeda Ilaaha naga yaqaana la yidhaahdo. Marka masalada daqiiq waayo inaad tiraahdid macaanideeda Ilaaha naga yaqaano. Salafka caqiidadeeda saas ma ah, salafka caqiidadiisa saas ma ah. Salafka alaayaat alwaarida fi sifaat illahi macaanidooda waa yaqaaneen, laakiin kayfiyadaysan aqoonin. Fiiri, markay yidhaahdaan alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa macnihiisa waxay ku fasireen irtafaca wacala. Taas waxa weeyaan macaanidii way yaqaaniin, Laakiin kayfa ana Allaha istawa calaa carshi, Allahu aclam. Kayfiyatu sifaat illaahi wax yaqaana ma jiraan, laakiin macaani sifaat illaahi waa waxaba noogula hadlo, sifada noogula sheegay inaan Ilaahay ku garanno oon Ilaahay uga cabsanno. Haddii aan maqalno ina raxmatii wasicat kula shay, haddaan maqalno raxmada Ilaahay inay tahay naxariis, waan fahmaynaa macaanidiis. Waxaa aayaddaas noogula sheegayna inaan Ilaahay ka dalabno inuu noo naxariisto, jidkii uu naga rabay aan raacno. Marka haddaad tiraahde maba aqaanbo sifadaas macnadeeda ma aqaano, markuu Alraxmaanu cala alcarshi sawa u yiri, waxaan ka fahmnay Ilaahay inuu isku ammaanay inuu fowqa khalqihi inuu yahay oo ka sareeyo. Inaan Ilaahay ku ammaano waayo, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano sifadaas oo culuwiga uu leeyahay. Allaahuma anta alcaliy waad ku baryeysaa Ilaahay. Marka in sifadii la sheego, macaanideedana loo fahmo waa diin inaad tiraa. Walidaalika salafka waxay leeyiin: nuthbitu hadihi sifa lilahi kama jaa'at wa nakilu kayfiyataha ila Allah, laa yacrifu duna, yani yuthbituuna sifa duna alkayfiya, watafriiquhum bayna alkayfiya walmacna daliilu calaa anahuma shay-aani. Marka sidaas bay madhab salaf uu yahay. Ashaaciradii markay soo laabteen, wixii dhammaa indhihii ay ka qabsadeen. Markii horena ta'wiil ay ku jireen, markii dambena waxay yidhahdeen isku duubduub Ilaaha yaqaano dheh, wax kale ma naqaano, sidaasay yidhaahdeen. Marka ashaaciradii intaasaan kusoo dhammaystirnay hadalka aan ugu talagalnay. Marka hunaaka farqun bayna Alashcari waalashaacira. Ashcari waa imaamkaas Abulxasan, haddii fii aakhiri cumrihi la qaato madhabu salaf buu qaatay jumlatan wa tafsiilan, kutubtiisana wuu ku qoray, wixii kalena waa ka soo laabtay. Alashaacira haddii la yihahdo qoom badan waay. Ragga hore horo min talaamidati Abilxasan asay la caqiiday lihiin. Kuwii ku xigay dhexdhexaad waa bacda sifaad ay alifeen, badigeedna Abulxasan ay ku waafaqeen. Kuwii saddexaad haddana nisfi nisf bay yimaadeen, ilaa dadkii ugu dambeeyey ay ku biireen madhab almuctasila fi khalqi alqur'an walistiwaa wa bilistiilaa watafsiir yadi bilqudra ilaa gayri dalika ayan kaanuu. Marka nimankaas lama dhihi karo ashaacira madhab salaf haysto, lama dhihi karo, way kaga duwan yihiin, laa siyama fi baabi sifaat. Marka macnaheedii kama dhigno ashaaciradii fii baabi sifaat salaf ku dhimaan waxay sheegeen oo dhan, cilmigooda o dhan waxaa weeyaan wax kama jiraan ma ah. Yani tafsiir bay leeyihiin, fiqhi bay leeyihiin, shuruux bay leeyihiin oo axaadiida min arwaci maa yakunu, laakiin meelaha ay salafka ku khilaafeen waa lagu diidan yahay. Dad baa waxay u haystaan haddii la yidhaahdo meeshaan ninkan waa Ashcari, a'imatu salafna waa khilaafsan yahay, wuxuu leeyahay oo dhan hala gubo. Saas ma ah. Waxaa weeyaan meesha uu ku gafay baa layska ilaalinaa, dadkana waa lagu baraarujinaa. Cilmigan kale ee uu ku wanaagsan yahay dadka kale mid yahayna waa laga faa'iidaysanaya. Meeshaana waxaa laleeyahay inaa ku jirto oo wuu ku khilaafsan yahay, waa lagu baraarujinaya. Marka intaa un baa loo jeedaa mooye, ma aha ninkan hal meel haddaan isku khilaafno sidii qaar mutaطarifiin lagu sheegayo kutubtaas kutubta islaamka ka mid ma aha. La, saa looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa cilmiga kale waa laga faa'iidaysanaa, culamaa inay yihiin waa loo ictiraafsan yahay, wax badanay ummadda u qabteen, jazaahum Allahu khayran. Laakiin taas kama dhigno in xaq iyo baatil waxay ay yidhaahdeen o la wada qaata ma ah. Wixii xaqina waa laga qaadanaya, wixii baatil ay ku gafeenna waa laga tegaya. Walaysa hunaaka macsuumun siwa الnabiy sala allahu alayh wasalam, kulun yu'khadu min qowlihi wa yuraddu ilaa rasuul allahi sala allahu alayh wasalam. Marka taa ceebna ma aha qofka in la yidhaha meeshan waad ku gaftay, waa lagugu diiday, intaa kalena waad ku waafaqsan tahay, ayagii baaba saas usoo laabanayaba Oo ictiraafaya waxay ku jireen inay ku khaldamaayeen. Marka inaan idhaahdo wuxuu Fakhri Raazi kitaabkiisa tafsiirka ku qoray kulli waa saxsan yihiin, inaan idhaahdo sax ma ah. Markuu ka hadlayay, maxaan ku idhaahdaa, Alraxmaanu cala carshiti waa may ahayd, ma aqaan. Markuu ka hadlayay iyo wuxuu soo qaatay Ibnu Khuzayma fi kitaabi tawxiid ou iri Fakhri Raazi wuxuu leey kitaabu tawxiid maana kitaabu shirki waay. Ibnu Khuzayma min xaythu alfiqhi min aimati Shaaficiy oo ka mid yahay, min xaythu alcaqiidana min kibaari aimati salaf uu ka mid yahay, kitaabkiisaas min acdam alkutub uu ka mid yahay. Laakiin mas'alata an Allaha khalaqa Aadam calaa suuratihi tafsiirkiisa uu ku gafaa la yihahda. Marka laga reebo min arwac alkutub uu ka mid yahay. Baynamaa Fakhruraazi nin falsafi oo mantiqi oo ashcari uu yahay, yowri kitaabu towxiid kitaabu shirki weeyaan. Marka taas macnaha waxay keenaysaa in ay, maxaan ku ihahdaa, ay raggaas ku dalax tageen, madhabtaas ay ku dalax tageen, ay ku khaldameen baa la leeyahay. Laa mujaamalata fi lxaqi, bal ilxaqu axaqu an yutabac. Marka ninkii la yidhaha meeshaan waad ku gaftay, ceebna ma aha. Waxa weeyaan asiga oo loogaga diga ummadda waxa uu samaynay, inta kalena waa looga faa'iideysanaya. Marka Alashcari walashaacira farqi weynaa u dhexeeyo, sida aan kuu sheegay waa muqtatafaat. Midda labaad, Abulxasanna kitaabban ka alifay, Alashaacirana kitaabban ka alifay. Labada kitaab dhowaan bay soo bixi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kan hore Abulxasan Alashcari bayna alghaali fiihi waljaafi canhu, midka dambana atabaayunaat bayna alashaacira fi masaa'il alcaqiida. Marka dabcan waxa jiro baxthi baan ku sameeyey, maraajicdoodii hadalkoodii baan yaan keenay, aan barbar dhigay madhabtii ahli sunna waljamaaca. Farqiga u dhexeeya nin kastana waa dareemi karaa. Marka taasna xumaan nagama aha, aimadaas dad waaweynaa ku jiro, cilmigooda waan ka faa'iidaysanay, laakiin meeshay ku khaldameen waxaa ummadda in looga diga weeyaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.